Jabrow, anigu shilinkaa maraba walaal, anigana wax kale kama dhiman. Nin kasta in adeertii buu dhabarka ku sitay, halka adiga ay dhabar jabinaysay. Maxaa kaa galabsaday? Maxaa kugu sameeyey? Aashaabaa waxaa u dhabar jabisay laba garaac oo anytime anywhere kaaga dhaqaaqi karaa. Waagii fuustadii madhibaanka lagugu riixayay oo dadka dhan ay qaateen, naagtii vlogga soo dhigtay waa aniga. Naagtii dhaxan ilaa Misir ku raacday, adeer gacali oo markhaati ah ka dhigatay waa aniga. Mi wakhtigaygii baa kuu huray, maalkaygii baa kuu huray, naftaydii baa kuu huray, tolkaygii baa kuu huray. Jabrow, haddii abaal qof bini aadana loo galo, adaa kuu galay. Maxaa samaysa adiga? Laakiin waa igagaa gaabsatay, xoolahayga usoo dhigatay, isbaaraa ii dhigatay. Tolnima igu xeeri weyde, walaalnima igu xeeri weyde, soomaalinima igu xeeri weysay. Laakiin waxaa ku leeyahay, aakhiro beri xoolahan, money is nothing, money is nothing, runta ku sheegayaa. Laakiin aakhiro, aakhiro, yowma laa yanfacu maalun walaa bunuun, aniga adi Ilaahay baa isla hortegaynaa. Listen, waxaa u qoray ma aha arrin lacageed, waa mabda, waa ixtiraam, waa garsoorid. Hadda waxaa idi weydiisanayaa si toos ah, maxaa ila damacsan tihiin? Yaa kooxda ma ku jiraa, ha ama maya? Waxaan rabay hal shay oo keliya, runta ii sheega. Jabra uu fiiriyey, uu ka dhaqaajiyay. Inaader life buu soo furtay. Hadduu ka dhiganayo ninka Dhulbaante aniga igu galgalanayo, iga celin lahaa. Aye, ragga ii soo tashtay buu adeer gacaliya dhihi lahaa, "Waryaara, idinkaba ilmaadeeradin adeer gacaliya dhabarkaa ku wadataane, aniga mateedaa liidataa." Markaasaa hiil uga baanaa, markaasaa gar uga baanaa. Laakiin hadda soo maa, hadda adeer gacaliya, it's war, this is a war zone. Uu ku gubanayaa niho, uu ku gubanayaa. 4 milyan markuu daaqada kala baxay, habeen milyan ah iyo habeen 2 milyan ah bule, aniga groupkii waa ka baxay. Ah, danahaaga uga baxday dii, danahaaga uga baxday naadir. Wuxuu luuqa sababtuu iigu hiilin waaya ha sheego, sababtuu iigu daawanaya aniga miya Cabdi oo igu rafanaya ha sheego.
Odaygaas horta bastard ah niyo odaygaas.
Sababtuu aniga adeer gacal iyo nin kasta uu inadeertii dhabarka shafka ugu qaraacanayay, anigana uu iga aamusnaa, maxay tahay? Ma dadkuu ka fiican yahay?
Waxaasoo dhan boqor buu ku jawaabayaa.
Fiican tahay iyo cidaa ka laandheeraysan tahay iyo cidaa ka xoolo badan tahay. Jabro, meeshaan ma joogtaa? Runtaa kuu sheegaya niyaho. Haddaa ku leeyahay, lacagtaana intaa qabataan futada kala qabta, iska geliya. Laakiin aniga ilaa nafsaa meeshaan usoo galanayo ah ciil baxo, waana ciil baxay. Waxaa tahayna dadka waa tusay adiga, you, miya Cabdi iyo kan la dhaho Xuseen Oji, inkastoo isaga laftigiisa uu dhacan yahay, doqonka doqonka loo kala waayay. Laakiin isagu waa doqon, lama yaabay. Anigu laakiin doqon maihi. Cadeymaan raabtay anigu.
Codka maxaa ugu sii dari weyse?
Qofka keliya oo cod ah ka duubin waa Jabra, because walaalnimo, xeernimo, inta kale. Laakiin adeer gacaliye waa ku hayaa, waa ku hayaa, baartooyada haysaa, tooshku si caadi uu idii hayaa. Laakiin isaga waa qadariyey, waa ka xishooday.
Qalanjabay maqashaa?
Habeenkii groupka lagu soo diraya inaad ku tusayaa. Fiiriya.
Horta Dhegeyso, aniga laftarkaygaa dhacanay, dhegeyso.
Fiiri, fiiri, ii imow. Waa 14-kii bisha July. Waxaa kaalaya ma imaanayo, hadalna ma rabo, dagaalaa diyaar u ah. Maxaa kale see ku helnaa? Maxaa la dhahaa adeer gacaliya? Dee meesha magaalada, this is Nairobi, motherfucker. Hadda maxaa ku dagaalamaysaa? Maxaa iigu hiilin weysay? May, anigu kuma dagaalamayo. Maxaa iigu hiilin weysay? Anigu waxaa ku dagaalamayaa waayaa xoolahaygii loo dhacay.
Ayuuto waaye.
Ah, ayuutadaydii maxaa aniga lugtayda looga booday?
Ayuutadii.
Muu ogeyn marka inaad duubaayo ninkan. Yaa Ilaahay waa iga sareeya, muu ogeyn, daacadu u hadlaayay. Waxaa ku yidhi, waayaa saas iigu gashay? Gabadhaa dulsaar bay ii tahay, tiimkeenna kuma jirto. Waxaana kuu cadaynaysa inaad dulsaar ahaa oo tiimka ku jirin habeenkayga sida loo burburiyey, yaa sida layga gaagaabsaday iyo sida adeer gacaliya layla hadlaya, sida layla dhaqmayo.
Wallaahi iska dhamaliyay, habeen kasta u xanaaqma malayn kartid.
Gartu Rabbi bay leedahay niyaho. Niyaho, wax xoolo kaama rabo, laakiin dembe la naara way kugu noqon doonaan, you and everybody in that team. Ama daaqad ka baxdayaa ama futo gashayaa, aday kuu taallaa. Nairobi waa isla joognaa niyaho, runtaa kuu sheegaya. Haddaa kurka kaa jari waayin, haddaa kugu janno tegi waayin.
Ma taasta waa.
Walaashaabaa waxaa u dhabar jabisay laba garaac oo anytime anywhere kaaga dhaqaaqi karaa. Haye, baa walaashaa u dhabar jabisay.
Waryaa, imise qof baa dartaa ula dagaalamay? Imise qof baa adiga dartaa, waryaa, imisaa shafka kuu qaraacday? Haye, imisaa, waryaa, aa idhi wiilkan waa in adeerkii ha laga leexda shooladihiisa? Haye, waagii fuustadii madhibaanka lagugu riixayay oo dadka dhan ay qaateen, naagtii vlogga soo dhigtay waa aniga. Naagtii dhaxan ilaa Misir ku raacday, adeer gacali, oo markhaati ah ka dhigatay waa aniga. Mi wakhtigaygii baa kuu huray, maalkaygii baa kuu huray, naftaydii baa kuu huray, tolkaygii baa kuu huray. Jabrow, adna maxaa samaysay? Laba nin baa inaadeer la soo tashatay, anaa i dhabar jabisay. Daxan ilaa Misir inaadeer waa ku raacay, waa tuulooyinka reerahooda ay degaan. Daxan ilaa Misir baa ku raacay. Haddii abaal qof bani aadana loo galo, adaa kuu galay. Maxaa samaysa adiga? Laakiin waa igaga gaabsatay, xoolahayga u soo dhigatay, isbaaraa ii dhigatay, tolnima igu xeerin weyde, walaalnima igu xeerin weyde.
Ma garta waa u dhigata baayo garta adaa iskale.
Soomaalinima igu xeerin weyse, soomaalinima igu xeerin weyse. Jabrow, anigu shilinkaa maraba walaal, laakiin waxaa ku leeyahay aakhiro beri xoolahan, money is nothing, money is nothing, runta ku sheegayaa. Laakiin aakhiro, aakhiro, yowma laa yanfacu maalun walaa bunuun, aniga adi Ilaahay baa isla hortegaynaa. Anigana wax kale kama dhiman. Nin kasta in adeertii buu dhabarka ku sitay halka adiga ay dhabar jabinaysay.
Qalanjo, dib ha ugu noqon de, story waa soo dhamaysay.
Maxaa kaa galabsaday? Maxaa kugu sameeyey?
Maqlaysaa?
Qalanjo, hore noo wade, waa nafistay nagada.
Qalanjo. Qalanja baa caadi iska dhig, waxaas oo soo dhammaadeen. Waxaa waaye walaalkaa waaye abaayo.
Waa nafistay waa.
Walaalkay maaha, waa cadow, cadow weeye. Mas weeye, mas.
Inaad aamus dee inaad Waxaas waa waxba ma aha.
Maa laakiin more than one hour aa hadlaysa. Qalanjo.
Dad intaa laga samraa abaayo, waxaa waa afar 2000.
Haa, wax
Inaad arday.
Adeer macaan Qalanjooy, waxaa tahay iyo waxaa guddo annagoo ogahay, dadkuna og yihiin.
Dhegeysa, no Shakiib, aniga wax aniga day, aniga lacag kama gubanayo, waxba kama gubanayo walaalo. Anigu keliya waxaa ka gubanayaa yacni dhabar jabinta intaa la eg, dhabar jabinta intaa la eg inuu aniga ii geysto. Waryaa, nafteedaa ag dhigay oo maalkaygaa ag dhigay, yaa oo cindigaygaa ag dhigay oo sharafteydaa ag dhigay oo madaxaa saartay oo waa ku indha kuushay. Muxuu iga abaalguday? Inuu iskibriyo. Anigu caan baan ahay, aniguna waa nin la jiro la dheeraa ahay, cidaa u baahanahay aniga ma jirto. Dad noo baana, maxaa anaga noo soo raadsanaysa? Maxaad xoolahayga u cunaysa?
Inadeerta macaane Qalanjooy, abaayo istiji, arrintaasna waa la gelayaa abaa macaan. Kuma fiirsan kara adoo oynaya Qalanjo.
May, anigu ma oynaya, anagoodina waa ka weynahay adeerka Cali kowdhe.
Boqoradeyda.
Laakiin cadkeeda tay goosataa ahay, adeerka Cali.
Bes boqor.
Ma hore noo wad, hore noo wad abaayo, waxaa soo dhacdaa.
Wax kasta baa horta way dhacaan adduunkan, qalad iyo saxba way dhacaan. Macnihii adduunkan wax kasta waa ogtahay daqlanjo, lagagama sheekeynayo. Marka qofka bini'aadanka isaga ka hadal si waxa uu kugu sameysaan ila cod ba anaga dhegeysanay oo waxaan haynaa cod uu leeyahay dulsaar bay ii ahayd. Ka hadal si horta abaa aan dhegeysanay isagana xabiibti.
Ma rabay, qolkayga ma soo koraayo.
Walaalaha baa nahay anagana qadari abaa.
Qolkayga ma soo koraayo ninkaas, wax kale ma heesaan.
Haye, qol kale, qol kale marka qolka maxaad shaki
Walaa qol war adeer gacal iyo kibir baa luuqa laygu muujiyey.
Qalanjo.
Waaya publica la iskaga gadayaa? Sababta publica la iskaga gadaya maxay tahay haddiiba luuqa laygu dhageystay aniga oo qoraaladeeda loo soo jawaabaynin oo after 5, 6 business days ama 8, 12, 24 hours laga soo jawaabay kaala aniga macnaha what the hell?
Qalanjo. Boqorada. Maya, Qalanjo.
Hadda No, dadka iskama gadaysid.
Maya.
Not in my room, motherfucker, not in my room.
Maya.
Dadka iskama gadaysid haddaa ku leeyahay.
May boqor de, waxaas su'aalaha waa hor dhigeenaa.
Waxba igama gelin luuqa wuxuu adeer gacaliya igala wadaagi waayey.
Ina adeer, waxaasoo dhan waa weydiineynaa.
Maxaa public kaaray dee?
Waa weydiinaynaa waxaasoo dhan.
Sheekadu Gorgor waxay ahayd isag wuxuu awooday inuu luuqa inaadeer igala hadlo ama ii jawaabo, groupkaasna uu kasoo dhex hadlo, uu dhaho hoy ay inadeertay ha laga fogaado. Laakiin mute baa lay galaniyo, mute. Marka maxaa keen hadda inuu public ka hadla dee? Sababtee maxaa public maxaa laga hadlayaa? Ma dadkaa la iska iibinayaa? Ma ummadda la iska iibinayaa? Luuqa hadduuba igala hadli waayey oo group chatkii markuu aniga ileeyahay mii Cabdi maxkamadda iyo aabbahaaba us mii Cabdiyo haddaa ku leeyahay nacalaa ku yaal.
Odaygaas horta bastard eh, odaygaas bastard weyn wey.
Kode Markuu aniga Miya Cabdi suu raba iila hadleeyey oo suu rabana iila legdamayey, yaa adeer gacali uu aamusnaa, indhuhu ka daawanayay. Laakiin hadda qolkan wuxuu rabaa inuu usoo koro, inuu aniga idejiyo oo dadka uu iska gado, soo maaha? Waa kaa diiday, ma dhacayso. No fucking way niyo. Orodoo qolkaaga soo furo. Soomaa odhan caan ba ayoo boqolaal kuna ay daawato. Aniga laandheero laandheero dhalay baa ahay. Oro laandheernimadaada ful, xiniyaaga fulniyo kaygaa fuulay anugi. Wax nabad la dhahana ma jirto, wax nabad la dhahana ma jirto, iga qora.
Qalanjo, laakiin su-aal Fiir xabiibti, markaad gelaysaan oo ayuuto inaad waa ku cayaaraysaan soyda, isaga ma ayaa kaloo la heshiisay?
Meeshaa kugu arkana.
Ma keligiisaa isla heshiisay mise dad kale ku jiray meesha?
Kulligood group callkii waa hayaa, 20 wax minute buu socday.
Afar wey ma Arkaynin.
Waa kaa, 29 minutes buu socday, waa kaa.
Waa kana.
Waa kana through call waaye.
29 minutes baa adarka caliga qorshe la dhigay.
49 seconds.
Ah, sax. De marka waa lagu wada khiyaamo, xabiibti.
Xuseen Oji waa kana.
Waa lay wada khiyaamay. Xuseen Oji waa kan codkiisa.
Xuseen Oji waa kan, wuu ku jiraa. Muxuu kuu leeyahay marka warkan groupka uu ku jiraa?
Maya, markii ma oga inaa aniga aan khiyaamayo. Markaa isqabsana aniga isaga runtuu ii sheegay. Wuxuu yidhi qabri baa isugaya in adeer.